Diyaaradda laga leeyahay waddanka Kenya ayaa maanta shil ku gashay garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Shilkani ka dhacay deegaanka hoostaga maamulka Jubbaland ayaan la ogeyn waxaa sababay, wuxuuna dhacay subaxnimadii hore ee saaka. Sida wararka lagu helayo, diyaaradda nooceedu yahay Fokker 50 kana diiwaan gashan dalka Kenya. Sida wararka lagu helayo, diyaaradda nooceedu ahaa Fokker 50 kana diiwaan gashan dalka Kenya ayaa ku soo dhacday magaalada Baardheere. Maamulka gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weli ay socdaan baadhitaano la xiriira sababta shilka keentay, waxayna sheegeen inay dib ka faahfaahin doonaan wax waliba. Sawirada laga helaya diyaaradda shilka gashay waxaa ka muuqanaya dhaawacyo badan, balse ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha nafeed ee ka dhashay. Dhowaan ayayna ahayd markii diyaarad laga leeyahay Kenya ay soo rideen ciidamada Itoobiya oo aan ka midka ahayn AMISOM.